Meeshaan waxaa noo yaalo macaan iyo gaxwo, waa iska gaxweysanoona asxaabe. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xiran janaalkeena Samturka Family, soo dhawaada. Routine noo wadaa maanta, routine-ka galabka kadib cashada saa u sameysanayo, qaabka u waxeysanayo aan jeclaystay inaan ila wadaago. My family, my friends, waa idin jeclahay mar walbaba asxaabteeda. Marka waxaan dhahaa maanta aan la share gareeyo routine-ka. Maalmahan waa laiska mashquulsanaa, ha u bixina videoyo inta badan soo dhigo. Marka asxaabteeda, hadda waxaan soo samaystay shurbe ahayd. Waxaan sameynayay shurbooyinkan diyaarka eh oo bacyaasha ku jiraan aan soo sameeyey. Taasaa ii fududeed maanta, fududeed ahaan aan u sameeyey aan waqtiga. Marka hadda meeshaana bariis ayaa igu jiro, bariisaan shiilooyaa. Bariiska markaa soo shiilay kadib carf carfiskiisa wixiisana aan kusoo daray. Bariiska waa soo qasay, bariiskayga dhaadheer soo iigu noqdo qurux badan. Kadibna waa kaaya bariiskaas quruxda badan oo iigu soo baxay oo isku soo biyaan kusoo shubay. Hadda marka waxaan sameynaa maraqii oo lagu cuni lahaa. Hilibka waa iisoo xoogaa yar waa hufaan soo siiyey, waa soo kariyey. Kadibna shishiidkii iyo yaanyadii aan kusoo daray, saa ogtiinba waa ujeediin. Marka asxaabtay, waa kaya maraqaygina saas u diyaarsaday. Wax yaroo iska fudud waaye, haddana waxaa waaye easy ahaan waa ku doortay. Marka wixii dhinacashadeeda dhan diyaar ay tahay. Qoraxdana banaankay taalaa, waa 1:30 habeenimaa la marooya, qoraxdana saasay banaanka noogu taalaa. Marka asxaabteeda, waa kaya banaankana qoraxdeeda iyo hadda marka waxaan sameynayaa qolkii iska kala totoosiyo nadiif oo ahaa walba. Waxaa shidanaa marka uunsin yaraa ku shidaa cunadii iyo gurigiisa iiga baxaan cunada aa soo kariyey. Marka catar yaraan ku daraa marka uunsiga markaa shidaayo, sababtoo catarka markaa ku darto guriga, maasha Allah, daahiyada maba ka baxaayabo, xoogaa wuu ku jiraa. Marka catar yaraan iskaga darsada asxaabteeda. Waa kayaa uunsiga hadda iska soo shitay. Hadda marka miiskaan diyaarinaa oo lagu casheyn lahaa, miiskiyaa iska soo diyaarinaa. Miiskiisaa u diyaarinayna waa nila share gareeyey, waana jeclaystay inaan nila share gareeyo. Marka waa kaya miiskaas quruxda badanaha loo diyaarinaa. Maxaa la sameynaya? Burkaa la iska jafaa asxaabe. Xaajiga hadduu imaado waxaa la rabaa yacni adduunkoo kale xirxiran inuu imaado, maaragta uga dhagdhag ee yani. Marka hadda waa kayaa miiska saasaa u diyaarsaday, sidaas quruxda badanaa u diyaariyey, qaandooyinkii fargeetooyinka saasaa u diyaarsaday asxaabi. Aniga miiska waxaa ii dul saaran bac adag aa dul saaran oo wax ka muuqdo, marada hoosena way ka muuqataa hadday kuu qurxan tahay iyo haddii kaleba. Bacda waxay kuu fududeynaya marka la casheeyo, cashada la dhameeyo kadib waxaa sameynaya waa iska soo tirtiraya lebis. Saas darteed aniga marka waa jeclaha bacdaas inaa saarto, waa bac aana ka muuqaninadeeda kale, wayna adag tahay. Marka hadda asxaabi, marka jikadii iskaga soo laabtay, asalaatada idhineed, asalaatada iska jarjarooyaa, asalaatada boobsiinooya tabarta saas leeba lagu boobsiinooya ah lagu dhahbo bis. Barbarooniyaashii waa kayaa, hadda barbarooniyaashii saasaa u jarjartay. Bis waxaa imaaday xaajigii shaqadoo ka imaaday, cashadii loo soo fadhiistay. Shurbo kor waxaa ugu daray jiiska oo pizzada aan ugu daray. Shurbada oo mar walbaba oo yaanyada ah waxaa kor loogu daraa jiiska oo ama farmaajada oo pizzada loogu talagalaa kor loogu daraa. Shurbada yaanyada laga sameynaya aad u macaanta, waa ka helaa aniga, alxamdulilah. Hadda waa lasoo cashiyay asxaabteeda. Salaada maqribkaa la iska soo bixiyey, dharkaa la iska soo bedela. Xaajiga waqtiga lala qaadan lahaa waaye. Marka maanta oo dhan oo xaajiga kaa maqnaa, wuu soo shaqeynayay, waxaa la rabaa inaa waqti siisid asagane oo la sheekeysatid. Marka hadda waxaa waaye cashada kadib maadaama ay tahay, wax yaroo macmacaan afka lagu macaysanayo iyo gaxwa u sameynaya. Marka jawigana jawiga maanta caawa horta aad u macaan u ahaa, qabow yaraana jiray. Maalinta kuleelaa jiro, laakiin habeenka qabow yar oo dhada camal aa soo dhaceyso. Waa kayaa maqribkii cishihii intuu dhexle waaye. Marka banaanka idin soo sartaas waxaa la ata kulisaa lahaa caankane ku taalaa, waa sarta caanka ah. Masaajidkeena waa ka agteena ku yaalaa, masaajidka managa dheero. Jawiga Jawigaas iskaga jirnaa. Marka banaankana macaanka adduunka ku dhaha, qabow yaroo macaana jiro, mala fadhiisan kara, laakiin beelo waayo waa keela. Munamalagna waxayna tusuusaa sartaas mujeedaan hooyo alidhooya. Marka akaya gaxwadeedii markaa soo diyaarsada, waxaa jeclaysta balkoonkeygiina idin tuso. Marka asxaabe, waa kaya xaajigeyga hadda gaxwadii la caboyaa, maadaama isheeg oo lasoo casheeyey, maqrib iyo cishana ay u dhexeyso, oo yacni waqti inaa siisid xaajigaaga waaye. Ilmahaaga yaryar waqti walba, mar walba in la siiyo. Horta mar walba hooyada ilmaheeda waqti way siinee, laakiin anaga gabdhaheena Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin ninka waqti mala siiyo. Laakiin waxaan aniga oo walaaltinimo ahaan oo abaayaheen ahaan aan idinku waanan lahaa, yani xaajigiina inaa fursad siisiin oo la sheekeysatiin. Xaaji, maanta shaqada maxaa kasoo qabatay? Maxaa aniga waa jeclahay inaa ninkayga wareysto, wuxuu soo qabtay, maxaa sameysay. Yani xataa haddii oo wax yaroo problem ama stress oo kale u haayo, inaa ka kalnaa ku siiya jeclaa, yani oo ka kala yareeyo. Marka waa kayaa filin musalsalna waa fiirsanaynaa, asigana waa la sheekeysanaa, gaxwadiisa la cabaa. Gaxwada Turkiga ma jecel, xaraar waay, laakiin xaajiga markii la cabaayo kale waa la cabaa. Inta badan shaaxaan sameeyaa, laakiin maanta shaax ma sameynin, gaxwadii ka heysay. Wuxuu yiri gaxwa noo samey. Gaxwadii marka sameeyey, gaxwadii caawad iska caboyaa. Mana malagna wayna dhibeysaa, iyadana waxay taagan tahay aniga gaxwadeeda awane. Gaxwadeeda biya lagu soo daraa, qabow waay, kuleel ma cabi karto, wayna ka cabsana. Hooy, biyo ii shub, biyo ii shub aa laleeyahay. Marka biyaa loogu soo shubo gaxwadeeda, iyadana waxay ku leedahay bakeeriga idinku cabaysiin oo u baahanahay, bakeerigaas liigu shuba, aniga maxaa aniga naaqisiga ah? Waxna wayna tusee. Marka waxna wayna dhidhibe, waynoo sheekeynay. Musalsalkaasaa iskala soconaa, iska fiirsanoonaa. Musalsalka waa ku heystaa tashkiilaad aan lahaa, tare tare biro ka baxaa. Ma aqaano, wuxuu ka sheekeynaa dowladda Turkiga iyo qoladan terroriska oo ka sheekeynaa filimka. Inkastoo filmaadkaas oo kale aan jeclaa, haddana filimka wuu ka duway, waa iska jeclaa, waana fiirsadaa. Marka munamalagaa naga tagtaa, aniga caajigay filimkii aa falaqeen u galnay. Filimka markaa la fiirsanayo waa la isku dagaal ahaa ku dhahay. Aniga madax adeeg waxaa leeyahay filimka saa isa sawaya waxaa taagana, filimka saamaan saan waaye, kan maahan. Haddana markii oo qoladan laadiriinta soo baxaan oo kale, dagaalkayga seefta galka waa kala baxaa ale. Markaas waxaa waa kayaa aniga cashada kadib iyo galabka kadib waqtiga iyo routinkeyga saas waaye. Waqtiga saasaa u qaataa, cashada saasaa u samaystaa, xaajigeyga la qaataa. Marka please subscribe, share, like hanaga hilmaamina. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Bye bye.